Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Axmed Madoobe oo qarka u saaran in dowladda federaalk Soomaaliya isku soo dhiibo afar arrin awgeed. Culays weyn ay dowladda federaalk Soomaaliya ay saartay Axmed Islaam Axmedoobe iyo Jubbaland. Waa maxay afartan arrimoodi ee dowladda federaalk Soomaaliya ee ku dhaqaaqday oo Axmed Madoobe gacanta u soo gelinayso? Maxayna tahay dowladda federaalk Soomaaliya ee uu majara u hayo Xasan Sheekh Maxamuudi culayska uu ku saaray Axmed Islaam Axmedoobe inuu isku soo dhiibo dowladda federaalk Soomaaliya? Saaxiib yaal, waxayna la wadaagi doonaa afartaas arrimood oo xasaasiga ah ee kasoo kordhay Jubbaland. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo bir. Haddii hore noola joogtayna, fadlan share-ta iyo like-ta waa dhankaada, si oo barnaamijyada aan halkaani aan soo gelino goor kasta iyo xilli kasta ay u gaaraan saaxiibada kaleeto. Waxaa lagu soo warinayaa Axmed Islaam Axmed Madoobe dagaalkii uu la galay dowladda federaalk Soomaaliya bishii aan soo dhaafnay bartamaheedii, dagaalkaasi oo ka dhacay Raaskamboni, Axmed Islaam Axmedoobe ciidamadiisa qaar ka mid ah ay halkaasi isku fara saareen. Libinta dagaalka ayaa qaatay Axmed Islaam Axmedoobe, balse dowladda way u qirtay in Axmed Islaam Axmedoobe uu ka guuleystay dowladda federaalk Soomaaliya. Kadib maxaa dhacay? Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa fariisatay, waxayna ka soo saartay go'aan adag sidii Axmed Islaam Axmedoobe gacanta dowladda federaalk loo soo geli lahaa. Waxa ayna gaartay go'aano xasaasi ah oo Axmed Islaam Axmedoobe lid ku ah. Waqti xaadirkani waxaa lasoo warinayaa Kismaayo inay ka jirto duruuf aad u adag, taasi oo sababtay dagaalka uu la galay Axmed Islaam Axmedoobe dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda ayaa go'aan adag dul saartay Axmed Islaam Axmedoobe sida uu iskugu soo dhiibi lahaa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haatanna waxaa lasoo warinayaa Axmed Islaam Axmedoobe in duruufo dhaqaale uu wajahayo. Ha yeeshee, Axmed Islaam Axmedoobe ayaa doonaya inuu helo lacago uu ku dhaqaajiyo dowladdiisa cusub oo markii saddexaadii isku doortay 25-kii bishii lasoo dhaafay ee November. Balse Axmed Islaam Axmedoobe haddii uu lacagahaasi heli waayo, waxaa go'aankiisa uu yahay inuu isku soo wareejiyey dowladda federaalk Soomaaliya asaga iyo ciidamadiisa. Maxay tahay afartan arrimood ee dowladda federaalk Soomaaliya ee Axmed Islaam Axmedoobe saartay? Waa koobi, Axmed Islaam Axmedoobe waxaa laga xiray garoonka diyaaradaha ee Kismaayo ay kasoo degi jireen Kenya ayna ka duuli jireen. Halkaasi wuxuu ka heli jiray dhaqaalo aad u badan oo Jubbaland uu ku maareeyo ciidan ahaan iyo mas-uuliyiinta Jubbaland. Waa labo, Axmed Islaam Axmedoobe waxaa laga xiray diyaaradihii qaadka keeni jiray Kismaayo. Halkaasi wuxuu ka faa'iidi jiray lacago aad iyo aad u fara badan diyaaradaha qaadka soo dejinaya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in diyaaradaha si gebi ahaanbo aysan ka degi karin Kismaayo. Waa waddo labaad oo laga xiray Axmed Islaam Axmedoobe. Baahi dhaqaale ayuu waqti xaadirkan dareemaya. Waa saddexo, Axmed Islaam Axmedoobe ayaa waqti xaadirkan waxaa lagu soo warramaya dekadda Kismaayo in albaabada loo laabi doono, sababtoo ah ma jirto hal dooni ama hal markab uu kusoo xiro karo Kismaayo, mana jirto dooni geli karta raashin Kismaayo. Dhanka badda waa laga xiray, dhanka dhulkana waa laga xiray. Walow waqti xaadirkani Kenya iyo Etoobiya labadaba uusan ka keensan karin raashin, waddada inay u fadhiyaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Waa afaro, waxaa ka jarmay dhaqaalihii dowladda federaalk Soomaaliya ay sii jirtay Axmed Islaam Axmedoobe, waayo Axmed Islaam Axmedoobe ayaa dowladda federaalk Soomaaliya dagaal culus la galay. Waxa uuna diiday in doorashada qof iyo codka oo mudane Xasan Sheekh Maxamuudi waqti xaadirkani majaraa u hayo dowladda federaalk Soomaaliya uu ku taamayay in shacabka loo geliyo codkooda. Balse Axmed Islaam Axmedoobe ayaa ka soo horjeestay Xasan Sheekh Maxamuudi iyo prime ministerka waddanka waqti xaadirkani, wuxuuna ka diiday doorashadaasi qof iyo codka ah inay ka dhacdo Soomaaliya. Waxa uuna doortay doorashada ah isu doorashada horena uu ogaa Axmed Islaam Axmedoobe inuu kusoo bixi karo. Horey ayay dowladda federaalk Soomaaliya ula dagaashay Puntland. Haatanna Axmed Islaam Axmedoobe oo Jubbaland markiisa saddexaad madaxweyne ka ah ayaa cunuqabateen aad u ballaaran la saaray. Axmed Islaam Axmedoobe ayaa lagu soo warinayaa waqti xaadirkani haddii culeysyadaasi oo waayo meelo uu ku xalliyo ama siyaabo kaleeto culeysyadaasi u xalliyo in uu dowladda federaalk ee Soomaaliya isku soo dhiibi karo saacadaha soo socda. Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa ku faraxsan warkaani ka soo yeerayo Axmed Islaam Axmedoobe. Prime ministerka Xamse Cabdi Barane waxa uu doonayaa in Axmed Islaam Axmedoobe Jubbaland lasoo dhaafiyo, Jubbalandna ay yeelato madax kaleeto oo aanan ahayn Axmed Islaam Axmedoobe. Axmed Islaam Axmedoobe ayaa dowladaha shisheeye ka codsanaya waqti xaadirkani inuu helo lacago uu ku maareeyo dowladdiisa cusub. Balse haddii lacagahani oo waayo Axmed Islaam Axmedoobe, waxaa u furan hal waddo keliya, taasi oo ah in dowladda federaalk Soomaaliya isku soo wareejiyo asaga iyo ciidamadiisaba. Dadka reer Jubbaland ayaa lasoo warinayaa waqti xaadirkani macluul adag inay saaran tahay. Dhinaca raashinka iyo lacagaha ayaa aad u adag. Sicirka Jubbalandna aad ayuu u sarreeyaa waqti xaadirkani. Ma jirto lacaga Jubbaland waqti xaadirkani isku dhex socdo.
Mana jirto waqti xaadirkaani cid kale ay raashin soo geli karto Jubbaland. Raashinka yaalla Jubbaland kuma filna dadka reer Jubbaland iyo nawaaxigooda ku dhaqan. Axmed Islaam Axmedoobe ayaa foodi u saaran in dowladda federaalk Soomaaliya heshiis inuu la galo, walow dowladda federaalk Soomaaliya ay diidan tahay Axmed Islaam Axmedoobe isu doorashadii uu ku sameeyey 25-kii bishan lasoo dhaafay ee Nofembar. Maxay tahay go'aanada ay dowladda federaalk Soomaaliya ay qaadan karto Axmed Islaam Axmedoobe haddii uu dowladda federaalk Soomaaliya isku soo dhiibo? Dowladda ayaa u degsan go'aan ah in Axmed Islaam Axmedoobe madaxweynenimada Jubbaland laga tiriyo, kadibna loo magacaabo qof kale ay dowladda federaalk Soomaaliya ay wadato, muddo xileedka halka sane ee lagu darayna la dhammeeyo, kadibna maamul goboleedyada loo sameeyo qof iyo cod. Sidaasna qof iyo cod dowladda federaalk Soomaaliya ay ku aado, madaxweynaha soo socdana lagu doorto qof iyo cod. Balse dhanka kaleete, siyaasiyiinta ayaa ka soo horjeedo Xasan Sheekh Maxamuudi in uu Axmed Islaam Axmedoobe uu ku hayo dhibaato aad iyo aad weyn. Balse Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa fagaaro cad wuxuu ka sheegay in uusan ka yeeli doonin Axmed Islaam Axmedoobe waxa uu wado, heshiisyo badanna uu dowladda federaalk Soomaaliya uga baxay. Haatanna ma laga yeeli doono Axmed Islaam Axmedoobe inay mar kale dowladda federaalka ee u saxiixdo doorashadiisa, waana markii saddexaad. Doorashadana waa doorasho sharci darro ah. Keliya maamul goboleedka waxaa loo ogol yahay laba jeer keliya, saddex jeer maamul goboleed soo fuuli kara xilka ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud go'aankiisa meel cad ayuu ku soo xirtay. Axmed Islaam Axmedoobe ayaa waqti xaadirkani go'aankiisa waxa uu noqon doonaa, haddii uusan xalinin afartaas caqabad ee waaweyn ay haysato, in dowladda federaalk Soomaaliya isku soo wareejiyo. Bal daawada dhegeysta, adiga maxay kula tahay qudhaada? Axmed Islaam Axmedoobe miyaa isku soo wareeji kara dowladda federaalk Soomaaliya, mase dowladda federaalk Soomaaliya ayaa Axmed Islaam Axmedoobe doorashadiisa u ansixin doonto, cunaqabantaynta ay saartayna ka qaadi karto? Bal qaybta hoose ee faallada nagula wadaag, saaxiibayaal.